Warkaysi horta inaad reer walaalkaa keentid habeenka xalay tagay. Anaa halkaan farin u duuba, u geeya fadlan, u geeya naagaa Holan jooga, gurigeeda ugu geeya kilibkan. Walaalkaa inaad keentid habeenka xalay tage magarashubka ka hor fariisanaa. Kow, ninka ilmaha aa u dhashay haddaad ilmihiisa siin weysa shaqo qarba inaa aamusanahay. Waxaan la aamusanahay inaa anigu kuusoo fariisaa rabta maalinba kuusoo fariisana. Haddaan kula hadlaa bis, dib dambe sharqanteeda waa anigo hooshayda waa wataa. Waalan laheedaa, daayin laheeda, adeeg kuu taallaa. Ilmaha aabbahood waad ka xaaraantaysay adiga. Ani ballan waxaan kaaga qaadayaa inta qarash aa gelisay. Bismillaahi raxmaani raxiim, lifean ku jiraa. Hay, insha Allah. Waxaan kuu sheegaa waxaa waaye, waxaan kuu sheegaa waxaa waaye, ilmahaasna waa kaa qaada, aabbahooda ogeyna. Waxaa iga qaadi karta aabahina he's a citizen somewhere. Anigu sheegi maayo waddankuu citizen ku yahay, ma fahanta? Holan aadi laheedaa. Ilmaha ayadood inaa wacdo hadda bilaabaysa, halow haa ha, halow haa, halow haa. Wiilka abgaalka ah oo maskiinka ah ee aad duleysatay ee baariga ah, thank you very much aan leeyahay. Aabbo wanaagsan baa tahay, nasabaana tahay. Ragga waxaas iyo wax ka daraba inaa ku samaysaan halkan soo fariisanaysiin, halow aa leedihiin. Waa duubay watiya Kanada joogta, caqli u malaysaaba. Ninka ifur markaa leedahay, ninka ifur markaa warqadayda war lagu furo marka xal wax soo duubaysa kuwaas camal waaye. War ragga Soomaali waxaa leeyahay, habrahan masiibada duuba, idinkana duuba, duuba. Waa edab daranta boqorada, ka bax meesha. Abgaal haddee kusoo ciileen meelahaasaa lagugu soo ciilo, u tag. Ey maqa af Soomaali mataqaana diyus yahay eyda ah. Waa edab daran tahay naayaa. Ragga Abgaal waxuu kama sheegi karta inay la dhashteen, akhlaaqna malihid. Haddaa hal nin xun aragtay, boqolaal wanaagsan baa jira. Wiilka aan idiin sheegaya biyo isu insaan intuu yuu insaan yahay. Way akhlaaq xun tahay. Blogaan saaray wallaahi. Never ever magaca GP way ugu daawan kartaa, laakiin magacaaga uma daawan kartid. Akhlaaq xumaa waa lagu soo ciili. Adiga camal waa ciilan inaa nafisay rabta miya? Meelaha lagu meelaha kaletay kusoo caytan. Orod. Ninkaas anaa u hiili, waana u hiilina, walaashiisna waa ahay. Anaa naa Abgaal ah, ninkaa la dhashtay waa u hiilina, waana u hiilin doonaa. Maxaa qaadi kartaa marka adi? Wacalaykum assalaam. Marka adi meelaha ka soo ooy. Naagta Holland joogtaa la hadla, may maqashaa? Si fiican ii dhegeyso. Ee ninkan oo aad duleysatay, no more duleysi. Ragga Soomaalinimada dulaysan kara, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaa noolahay. Ragga Soomaaliyeed waa dhiban yihiin, waa rafaadsan yihiin, waa silacsan yihiin. Waxaa siliciyey meeqaa rag boo waalan? Su-aal baa idin weydiy, meeqaa wiil Soomaali oo waalan oo homeless oo xabsiyo ku jira yaa saa u galay? Naag baa saa u gashay, mid ka nixina ma laha. Muuse nala dhalin. Hooyooyinkiina waxaa idin weydiiyey, gabdhii wiil waa wada dhasheen, wiilasha ma dareentaan miya? Meesha beerka ilmaha waxa laga dareema, caloosha waxa laga dareema hooyanimada, wiilasha kama dareentaan miya? Boqollo baa guriga kuu jooga, markaasaa waxaa rabtaa mid kale inaad ku digsatid oo soo xariisid oo dhibaataysid. Caqligiina anigu gadaal gadaal u shaqeyna, maskaxdooda ka gala. Caqliga Soomaalida anaa idiin sheega, naagaha Soomaali caqligooda meeshuu ka gala anaa idiin sheega. Isuga suga, idin tusiina. Naagaha Soomaaliyeed caqligooda kabta ma aragta? Kabtaan halkaasuu ku jiraa. Naagaha Soomaaliyeed caqligooda way ku socdaan bashuuq dheh. Waa waxaa la buuran tihiin 300 oo kiil waxaa la.
Caqligiin halkaasuu ku jiraa. Caqliga hal meeshaasuu ku jiraa, marna meeshaasuu ku jiraa, marna meeshaasuu ku jiraa. You understand me? Caqli ma qabtiine, zero zero aa ka tihiin caqligiine. Hoogaa iqra soo dhawow inaaba ilaa caqli kalema qabtaane. Naagaha wax duleeya ana ka hadlaya, naagaha wanaagsan maba ka hadlayba. Alla oo cadaa oo cad hadda kugu soo celinaa. Fiiri caqliga naag Soomaalida waa kaasa kuwa xunba. Ani inta fiican kama hadlaya. Halow, ismaqal ma jiraa? Naagaha daymanka wanaagsan oo ilmahooda iyo kama hadla anigu, naagaha doofaarada ka hadlaya. Dhagaysto, caqliga naagta Soomaaliya halkaasuu ku jira, halkaasuu ku jira. Horta kow, halkaan maba imaan karaba. Halkaan see ugu socoto, ugu socoto, ugu socoto, caqliga oo baaba'ay, baaba'ay, baaba'ay oo zero halkaasuu imaanaa. Halkaas markuu galana violent ay bilaabaysaa. Awalba eber bay aheed. Intay kusoo socoto halkaas markay timaada violent ay bilaabaysaa. Wacel abay ogaala jira balaaya bilaabaysid. Balaaya alla inku rida habrahiina Soomaaliya, balaaya alla inku rid. Wax ka dhaqan xun naag Soomaaliyeed ma jirto. Bis hana maxaa bis ka dhaxaa? Kulligiin maaha, naagaha xun baan ka hadlayaa. Naagihiina xun oo ragga dullaystay oo ragga baabi'iyey oo ragga silciyaan ka hadlaya aniga. Maxaad ragga u cuntaan? Maxaad ragga bahalo ugu dhigataan? Ninka adiga saa damiir u leedu, damiir u leeyahay, u damqanaya. Ninka Soomaaliyeed ma laha miyaa damiir? Dad ma aha miyaa? Maxay naxariis inkaga guurtay? Maxaad bahalo ugu noqotay? Naagihiina bahaladaha ka hadla, aninta wanaagsan ma ka hadlaba. Naagihiina shantiina waxay ugu daawanaysa. Hadda tan maxay rabtaa?
Jaamo waaye weliba shuubooyin anaa ku dhahay weji lama siiyo.
Naa nimankii bay cuneen, nimankii zamzulukh, nin ma noolo.
Ninmadoola dalaq bay ka dhigeen. Saasa yow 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 le ninkeeda waqti sii mayso, waqti la qaadan mayso, u hagaajin mayso. Warnimayo ayaaya ninkee nin fiican ha ku ciyaarinina.
U sheeg, wallaahi oo bilaahi boqolaal wiil oo wanaagsan baa jiro. Waa hoge, waa ba'een kuwa xabsiyaha ku jiro. Ani balanaan qaaday every week hal maraan ka hadla ragga Soomaali. Kuwa xabsiyaha ku jiro yaa geli? Idinkaa geliseen. Kuwa homelesska oo darbijiifka naag Soomaali waa waashay, yaa weligiis ka hadlay wiilkaas?
Nobody.
Hooyo ma dhal miyaa?
Ah. Wiilka fiiriya, ninku hadduu kuu fiican yahay, shaqadii guri kula qabanay, shaqadii banaan kula qabanay, ilmahay kula takargarna, waaya u dhibaatayna maya ha dhibaatayn.
Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, time is over. Ani waan sii baxayaa. Waxaan leeyahay naagihiina qasiisiinta ah, be careful. Shaqa inka qabanaa ani wiilasha u hiilaa.
Wiilashii loo hiliyo waaye, wiilasha ma wada xumaa.
Waa kibreen wiilasha, waa rafaadeen. Fiiri, wuu u shaqaynaa, Ilaahay baa inku dheershay, wuu kuu shaqaynaa, wuu kuu shaqaynaa, shaquu ka imaaday, saaka suu ugu baxay, waa guriga, waa daalaya, waa naf. Adigoo nabad soo na soo maxaan fahmin luula Soomaaliga aan halkama fahmin. Anyway, ninaa wuu kuu shaqaynaa, wuu kuu dadaala, wuu kuu shaqaynaa, lagu hakaja xaasid xaasid ay ku tahay ileen alla ragga Soomaaliyeed, I feel sorry for you.
Hadduu kuu shaqeyna, lacagta kuu keenayo, jacayl ku siinaayo, lugaha u dhaq, u masaajiya ninkaas adduunkiisa qalbiga, qalbiga waaye, ma og tahay wax walba hanaabu karay. Haddii qalbiga ninkaas qalbi dhayo uu yahay, walaalay u qubey xataa, maxaa kaa qaldan haysinkaaga?
Qabeys laga sugaa maxay tahay? Guriga markuu soo galo waxa naagaha Soomaali waa saddex qayb, ana hadda kuu sheegaya.
Haye.
Saddex qayb waay naagihiina Soomaalidoo 300 oo kiilo ah.
Haye, ana waan ku jiro, haye.
Qaybta koowaad waxaa waa naag gurigeeda waxaa waaye waa dukaan.
Haye.
Baakada iyo dhar iyo balaayo a lagu iibiyaa. Ninka Soomaaliyeedna sida tuugga intuu soo galo guriga qolkiisuu galaa maskiinka. Markaase waxay leedahay, "Halow, aabbaha waa imaaday, cunto buu karisida, buu kuleysa, baasada farinjeerka usoo kullay." Guriga waa baakada, meel uu ka fariista malaha. Habartan iyo odagan oo weligood fadhigood intay fariisteen wada sheekaysteen lama arka, ilaan guriga fadhiga wada baakada waa wada calala. Habeenkii 3 saac markii 2 saac la gaarana, Zahro Oo iyadana xalwo soo karisay, Faadumo oo buskud soo dubtay, Deeqa oo hilib iyo beri soo karisay, neef geel haaf wada ayaa guriga imaanaysa. Ninka qolkiisu ku xiran yahay miskiinka ahaa. Abaa iisha halkaanay ku cunaysaa, no time, ninka waqti lama siinaayo. Abohelow saakisu u baxa waa miskiinka.
Balday waxaas Ilaah baa kugu dhaarshay, bal fiiri waxaas.
Guriga markuu imaado guriga waa Guri baakada iyo lagu iibiyo duruuc iyo dahab iyo maxaa lagu dhahaa iisheeg iyo huruud iyo wejigana huruud baa 24 saac u marsan.
Bal waxaas ka sheekeeya.
Qayb waa qaybtaas, qaybna ma degta gabadhan. Dirac ee gorgorod balaaya waxay iibiyaan dhan ay guriga u yaalla. Markay bidin gale ninkiyaa imaanaya gurigu, salaamu calaykum ule, wacalaykum assalaam. Waxaa naya Deeqo, Sahro, aabbaha cunto kari. Adiga cuntada fadhiga loogu geynaa. Maba jirtaba oday oo islaan romantic ah ama naag romantic ah intay nalalka damisato, shumac yar shidato, fadhigaas baakadahaas iyo qashinkaas intay ka qaado ay odiga soo fariisay, tira, "Kaale, Netflix isla daawanaynaa." Xitaa musalsalkii, xitaa riwaayadihii Soomaali waaga hor YouTube-ka ku jira waaye soo xasuustaan ama la sheekaysto. Tii ugu wanaagsana waxay leedahay, "Caawa xaflad baan aadayaa." Markay diraca xirata, ay gabsaarka xirato, ay isu soo carfisay, waxay leedahay, "Xaflad baan aadayaa, sawir ila gal, kaale." Teeda kale, mid kale waa idiin sheegaa. U fiirsada ragga Soomaaliyeed dhan oo TikToka ku jira. Ma anigaa waalan mise dadkaas waa hadalka maanaa been sheega mise waa sax? Waa rag lasoo qasbay, waa wada qasban yihiin. Idinka, I don't know saa wax u fiirisaan. Aniga I very clear. Ragga oo lamaanayaasha ma aragteen? Waa kuwa waaweynaa ka hadla. Ilmahan say wallaahi ilmaha des aroos waxaan meelahaas ka bartay, kuwa daacada isku yihiin. Dadka waaweynaa ka hadlaa. Waxaa laleeya, "Waryaa, gadaal soo istaag, actionkaa sameyn." Waa nin qasban, ma hadli karo, wuu qasban yahay. I feel sorry for you, in adeer. I feel sorry, I feel you. Faadimiina maxay tiri? "Waryaa, do you feel, I feel you, I feel you." Way qasban yihiin. Ahey, waxaa kuu soo haray qeybtiisa saddexaan dumar ku kala qaybiyay. Mid waxaa la dhahaa baakada degtooy, baakadaha guriga u yeelo, uunsiya u yeelo, waxbay kala gadaysaa. Habeenka fiidka meeshay wax kala ka gadan laheedna qalbi roona imaanaysa, xalwo digsi gow intay usoo socotaa. Waxaa imaanaysa Deeqa, waxay keenaysaa nuskiilo iyadana oo doorsho ah. Aasiya waxay keenaysaa hilib cad, hilib ma hilib baa meesha looga baaha hilib degan. Waxay la soo ordaysaa buska Soomaali iyo qaxwo iyo sokor. Waxay kusoo tashtaan, "Come we kill each other." Sheekada habeenka waxaa la dumarka Soomaali, "Come we kill each other" aan lahaa. Sheekadaas waa 3 saac habeenime. "Come we kill each other." Sheekooyinkaas waxaa lahaa "Come we kill each other." Horta ma ogtihiin "Come we kill each other" micnaheeda maxay tahay? Kaala gurigayma, waa isdilaynaa. Aniga 3 saac habeenimo neef geel markii aan cunay oo buskud aan cunay oo xalwo aan cunaay, waaba waxaa waaye, yes, waa isdilaynaa. "Come we kill each other" waaye, waa isbaabi'inaynaa waaye. Kuwa kala kuu soo haray, kuwa kale waa kasii baxayaa. Labada kale idin karbaasha waa sii baxayaa. Kuwa kalena waxaa waaya waa kuwa adduunyo war uma hayaanba, adduunba war uma hayaanba. Idaacad ma daawadaan. Tan oo dharka gada waxaa idaacad u ah naagaha xalwadii, buskudka iyo balaayada u keena. Idaacad waa idan, idaacad ma daawata, laakiin idaacad TikTok kastay ku jirtaa. Midna wad idaacad ma daawata, adduunka waxa ka dhac war uma haysa. Telefoon privatena ma qabtaan Soomaalida. Horta ma aragteen Soomaali telefoon private ma qabataa? You know why? Waxbaa soo dulmiseen. Dad dhan aa dhasheen, fiiri, caruur dhan oo aa dhasheen ayaad magaalada kusii daysateen oo idin maqan. Marka dowladaa kusoo wici karta, wax walbaa dhici kara, private la qaban maayo. Telefoonka waa dhacaa, dowladda way kusoo daalaysaa, waa wacaa, laydin soo wacaa. Marka dambe guryihiina markaad timaadiina laysku naxaa yaa telefoonada private ka qabta. Horta dhaqankaas bedela. Naagahanayto kale oo adduunka aan ka warrabin oo jiifato oo cunto oo cabta oo 300 oo kiilo ah waa hogto. Waxaa la dhahaa baasta karisaa, la dhahaa baastay karisaa, firjeerkaasay gelisaa. Ninka inuu nool yahay Waxayba taaganta anigu ama Yurub, Yurubaan jooga, muxuu iga qaadaa? Maba ila hadli kartid ba aniga, maba ila hadli kartid ba say ula hadlaysaa. Qaybta saddexaad aa idiin soo harta. Dhaqan kala ma laha. Aboo lacagaysiiyo, iyadana waa shaqaysaa. Alla ninka Soomaalid baarisanaa. Aboo vacation igey, aboo hooyaday baa xanuunsan, waa tuugsi, aboo kan ii sameey, aboo ayeydey baa xanuunsan, aboo walacaa ah. Horta markaa walactiina ka faa'iidaysta ragga Soomaaliyeed. Walac naagta haday noqoto waxaa dhaysaa, dhegeyso, aniga guri ha bedelin, daahna ha bedelin, ayeydeedoo joogtana ii sheeg, Maraykanka ha u geyn, ha u dirin. Waay, waay, waay? Adduunka Ilahay walac waa noqdaan, waxaas ma sameeyaan. Maxay Soomaalida waa idinkaana kibriya. Ragga Soomaalida maqashin, fidna tacaal kulli idinka waaye, fidna tacaal kulli. Ragga Soomaaliya soo jeesta, kabiina soo xirta, ka daahana alla ka daa mayn ka daynaya. Runta idiin sheegaa. Axmed oo mi maqashaa? Ragga Soomaali waa idaawalooyin. Rufiyaana tahay habo idhaha waxaa rabtin soo qoran. Rufiyaanta weyna u noqona ragga Soomaaliyeed. Istaajiye naagahan aad hadiyada u gadaysiin markay uurka noqoto, daha la bedelaya. Istaajiye naagahana ayeyda u diraysiin. Haddaad naag guursanaysidna, eeda adiga walaalkayow iyo adaa guursanayside, waay eedada oo joogto Maraykanka waxaa loo keenaa arooska? May soo baxsa islaanta? Islaanta yaa ku tashanaysa? Islaanta oo Maraykanka joogto oo kursiga ku fadhida oo caaf oo xanuunsan oo wheelchair ku socota laleeyahay, markay qalbi qalbi roon ay ku leedahay eedaday Kanada joogta, ticket kusoo jaro. Adiga eedada adiga ma yay ku tashanaysa? Dad ma dhalin miya eedada? Tol ma laha miya? Qabiil ma laha miya? Ina adeer ma qabta miya? Ilmo ma dhalin miya eedada? Ragga Soomaalida halkaasaa u gasha. Anigu waa in ka qabanayaa. I feel sorry for you. Naagahan rufyaaniinta ah oo eeyada ah oo qurunka ah, shil ha u gadina. Naag walba shaqaysa dhaha, naag walba ha shaqaysata, naag walba ha shaqaysata. Warkaygama idin galay. Naag walba waxaa tirahdaa adeer macaan. Dhasha badanna istaajiya ragga Soomaaliya. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, ragga Soomaaliya haddaa caawa mikrofoonka la dhexmara, mid walba wuxuu leeyahay laba iyo saddex ka badan aniguma rabo. Naag walba Soomaali ninka markay kala taga waxay leedahay kan cunug ka reeb. Way kala tagayaan, kan ka reeb, Cali ka reeb, Cusmaan ka reeb, Faarax ka reeb, waxun ka reeb. Wuu kuu jooga, wuu ku jeclaan. Ma ilmaha la isku jeclaada? Barakada Alla kaa qaadi, iimaanka Alla kaa qaadi. Halkasa ka nooshahay, halkasa ka nooshahay. Ilmana laiskulma jacayl lagulama joogo. Run ka jiray soo dhawo, jacaylna ilmo laguma joogo. Kan ilma ka reeb, kan adigu weligaa waa naagaha Soomaali. Anaa hore usoo sheegay, waa saan. Suga, naagaha Soomaali waa wada saan. Caawa karbaashaa jiray, dhegeysto, waa wada saan. Waa walac, waa dhashay, waa umul. Naaska kee huwaya huwa, hooyada ma joogte, kabac kabacaaday, kabaheedii qaadatay, huwaya huwa. Kadib haddana wiishka ay dhibaayo, jaraanjirta ay dhibaysa, waa wareeraya, kabaha ma gashan karo, waxaa ii soo uray, maxaa karisay? Naayaa intaa caloolay kuu korkariya. Gabadha walaalana walac ahayd, sheeka ay kaga sheekeyna. Gabar walaashay walac igu kor noqotay. Ani waxaa ma qoree, waxaa isaa uraa waa ku korkarin jiray. Wallaahi 4 ber markaan waxay ay nacabta ku korkariyay, waa u fiirsaday. Maalin shanaad waxay tiri, walaalay waxaa cunaysa wax iga sii. Marka ma walaca waxaas la dhihi kara? Waa naag la suuro, waa waxa idinkaas ku xita waxa suurowdeen. Ragga Soomaaliyeedow, waa imaqashiin, wiilasha idaawanayow. Naagahan idinkaa nawaalay, naagahan idinkaa nagu baabi'iyey, naagahan idinkaa kibriyey, naagahan idinkaa wallaciyey. Wallac been ah waaye. Ayaga dhaba bacay wadataa. Bac suga, bacaan keena, suga, bacaan keena, suga, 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 bacaan keena. Wacdala inaan la kala haraynin. Suga, wowga la jabiyey. Gurigaa bac ma taala miya? Iidana yaa qaata bacyihii? Yaa Ilaahay yaqaano. Sug, bac waa tani, waa helay. Ii suga, bac waa helay, suga. Hadda waa la ilbaxay, bacyahana la haysta horta, ma ogtihiin? Suga, Naagaha Soomaali dhan baa wada bakti, waa naaga wada bakti ah. Baktigiina jiidan kartiin le wacda lama maqashin. Waa tanaa bacdaanay wataan. Ah. Waa wada saan fiir. Ah, waxaa kala saaysaa uraa maalinta kadib waaba tanba huwaya huwa wuu ooyey. Marka ilmaha xitaa waxaa u qaadir mataqa ilmaha cadow ilmaha cadow ku tihiin. Waxaa leedihiin heesaha ilmaha u qaadaan. Anigu aan necba waxa aanu ilmaha uma soo qaadaan. Waxaa u qaadaa idiin sheegaa, dhageysto. Waxaa u qaadiin huwaya huwa hooyada ma joogto kula waa habarta hadda naas bay siinaysaa cunuga. Do you think inuusan wax fahmaynin? Ilmaha way fahmayan. Walaashay ilmaheeda uurkeeda markay lahayd, hadda dhaway dhashay, 2 sano cunugeeda jira, waa u heesi jiray. Intay telefoonka intay qabato waa u heesi jiray. Cunug wuu dhaqaaqayaa. Warkayga midin galay? They understand it. Huwa hooyada ma joogte, kabac kabacaaday, hooyada ma soo balaay baa u tirnaysin ilmaha. Eedaada ma joogte, habartaa ma balaay akhrinaysiin. Balaaya alla inku akhriyay. Waaba dad dagaal lagu waaba cunuga markuu dhashtaba eedadaa ma joogto iyo aabbahaa ma joogo iyo habartaa ma joogto iyo walaalkaa ma joogo iyo kabaheeday qaadatay inay soo socotay sii socoto lama oga iyo libaaxaa cunay iyo balaaya. Horta waxaad ma ka fikirtaan idink heesaha ilmaha u qaadaan? Weligiin idinkataa fariisataan meel ma ka fikirteen? Ani waa fariistay, waa ka fikiree. Ma ka fikirteen Svenska song maxaa ugu qaada? Anigu naaga Soomaali baa ahay, weliga kama fikirin. Soomaali baa laba iska qaba Caasho waa taasaa mayay tirahda huwaaya. Midda kale waxay tirahdaa daaya waxay tirahdaa ha mid kalaa jirta oo aqaada. Waxaa tirahda daaya gabadhayda oo dadow ii daaya gabadhayda, ninkii dila oo dagaal dil iyo dagaal baad ku wadin. Kii kale xitaa alla ba'aye hoognayoo ba'aye wixii dhan waa wada moorya. Waa dad ayaga dhan markay saan u dhashaanba cunuga marka lagu aadaamo oo lagu aadaamo marka ashahaadka cunuga lagu aadaamo dhagahiisa kadib muxuu maqlayaa ma taqaaniin? Muxuu maqlayaa ma taqaaniin? Hooya maqlaya ma taqaaniin? Hooya.
Hello.
Magacyadii Ilaahay baan ku heesi jiray. Magacyadii Ilaahay baa aniga ku heesi jiray. Waxaan dhihi jiray magacyadii Ilaahay baa aniga ku heesi jiray. Hadda wixii waaba kala hilmaamay, wixii 20 iyo dhowr sano laga soo wareegtee. Ilmaha walaalay baa hadda u qaadaa. Xitaa cunuga yariiska wuxuu ku qancaa cunuga waa ilmo wax ma ogaa lagu leeyahay, wax ma ogey. Waxaa rabtid sheeg. Habeenka idin wacnaado, maalinta idin walac ma lama tagaa ma lama tagay adi ma fahmin af Soomaaligaaseeto. Inoosha waxa u qaadi jiray, waxaan u qaadi jiray, waxaan dhihi jiray Allahu mustacaan. Waxaan ka bilaabi jiray, waxaan dhihi jiray suba xasuusto, waxaan dhihi jiray dhalatayoo dawaaqdee hoyoy, markaad dhalatayoo dawaaqdo, dhalatayoo dawaaqdee hoyoy, dharweyn dhaxaan bay iga duushe, dhaxaan bay iga duushe hoyoy, Ilaahay Maalik weeye, Maalik weeye hoyoy, Ilaahay caadil weeye, caadil weeye hoyoy, Ilaahay raxiim weeye. Magacyadii Ilaahay baan ku xisaaban jiray iyadoo cod ahaa haaya oo aan duubay. Waa arkiifkayga Sweden bay jirtaa. Marka wixii hadda maalin baan idin halkaa inkaga heesaya. Waqtigu waa igu dhammaaday intaa waqtiga loogu talagala maaha. Gugac maayeerooye. Assalaamu calaykum, I love you. Habrihiina masiibadana ragga ka fuqa. Habrayahow, Masiibadoo 300 oo kiilo meelaa ku fiican tihiin ma la yaqaana. Naagaha ragga dhibay, ragga nooga fuqa, annagayna lashteena. Asalaamu calaykum. Intee wax laga dami?
Kennamtuu maaliin sitti